Aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u hawlgalla sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Waad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabbaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midho dhaliyeen, qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen, waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suurageliyey inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari. In sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabaaldeggu aanu kala joogsan, waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaaddo, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannad guuradiisa iyo dabaaldeggiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka hawlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu hayo iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarrada loo qafaashay u hawlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaadha sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin, ciid wanaagsan.